Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa markii ugu horreysay waxa uu dabool ka qaaday in saldhiggii military ee dowladda Imaaraadku ku lahayd magaalada Berbera gebi ahaanba ay xukuumadda Somaliland xilligani ay u beddeshay garoon diyaaradeed oo ay dadka shacibka ay ka dhoofaan.
Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maranayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sardaaraya adiyo barasaabkuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.